Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo si qayaxan ugu dagaalamaya arrimaha gudaha Soomaaliya, xilli xukuumadda Abu Dhabi ay isku qaawisay kala goynta dalka. Warbixin lama filaan ayaan kula wadaagaya. Shir saddex geesood oo lagu wado inuu dhex maro wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, halkuu ka dhacaya, goormo ayuuse dhacaya? Warar hordhac oo qodobkaasi ka soo baxayana waan eegi doonaa. Sirdoonka Israa'iil xubno ka mid a miyaa doonaya inay la kulmaan saraakiisha Soomaaliya kadib amarkii hogaamiyaha Israa'iil uu ku sheegay in sirdoonka Mossad ay la xiriiraan dowladda dhexe Soomaaliya si ay u ogolaato qaabilaadda shacabka Falastiin? Iyo xiisadda Maraykanka iyo Ruushka oo dib u soo laba kaclayday, Putin oo ku dhawaaqay inuu ka jawaabayo hanjabaadii uga timi Trump ee ku saabsan arrinta Ukraine. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Waa 31-ka bisha Maaj 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ah laba wadan oo ku foogan iminka arrimaha Soomaaliya. Marka la qiimeeyo xulufada ay kala hogaaminayaan iyo qodobada ay ka doonayaan Soomaaliya ayaa ah kuwo aada u xoogan, sida ay muujinayaan wararka kala duwan oo haatan la helay, kuwaas oo ah kuwo la dhihi karo yacni waa xogta dhabta. Doorka Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya haddii looga awood badiyay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida arrimaha khayraadka, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidamada, oo dhammaantood marka la qiimeyo Turkiga uu afka ku shubtay. Waxay iminka isku qaawisay Imaaraadku inay kala goyso Soomaaliya, siday muujinayaan warar kala duwan oo soo baxay. Qariirad ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu xusay Somaliland oo lagu aqoonsaday in ay tahay waddan ka mid a dalalka adduunka, waxaana laga saaray qariiradaas guud ahaan Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob. Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inuu xiriir xooggan oo togan weliba la leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa xukunka jooga, xukunka kuwa soo qabtay iyo kuwa hadda doonaya inay qabtaanba, ayaa siyaabo kala duwan dhegta ugu sheega danihiisa gaarka, isagoo aan bannaanka keenin xogta dhabta ee uu ka doonayo ninka xukunka doonaya iyo midka ku fadhiyaba. Markii uu ka waayo arrimahaas, Imaaraadku wuxuu qaataa go'aan ka duwan midka ay doonayaan dalalka kale ee arrimaha Soomaaliya ku foogan. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Abu Dhabi ayaa ahaa kulan sida la wada aaminsan yahay natiijo la'aan ku soo dhammaaday marka la qiimeeyo go'aanadii ka dambeeyey iyo sidoo kale filashada xukuumadda Abu Dhabi ay doonaysa. Xukuumadda Abiy ee Itoobiya la aaminsan yahay inay dabada kula jirto Abu Dhabi ee markaasi Imaaraadka Carabta ayaa ah inay isla maleegayaan ajendayaal ay ka mid yihiin arrimaha badda Soomaaliya, beriga iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ciidamada, iyagoo daaha gadaashiis ka maamulaya danahooda. Sida warar hoose sheegayaan, safarkii madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka Carabta waxaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, wuxuuna xambaarsanaa fariimo ku saabsan dagaalka Shabaab, doorka Turkiga, saamaynta badda iyo sidoo kale dalalka Imaaraadka uu kaalinta aba xiriirka la leh inay ku foogin arrimaha Soomaaliya, isaguna wakiil uga yahay. Dad badan ayaa aaminsan oo kulankaasi isha ku hay inuusan natiijo ku soo dhammaan kadib markii la iswaafaji waayo danaha Imaaraadka iyo kuwii Xasan ka doonayay. Maxaa haddaba ugu cadcaddaa oo ugu waaweynaa qodobada madaxweynuhu uu ka doonayo Imaaraadka? Waa lacagaha suluxa in dib loo soo celiyo ee jeebka loo buuxiyo madaxweynaha, inay ka qayb qaataan dagaalka Shabaab, in sidoo kale ciidanka Itoobiya dalka ay soo galaan iyo diyaaradaha Itoobiya si toosana uga markaas ugu dagaalamaan. Waxaana diyaaradaha Itoobiya ay fuliyeen duqeymo ficil ah si loo tusiyo madaxweynaha inay daacad u yihiin. Duqeymahaasi wixii ka dambeeyna ma jirin tallaabo ay qaadeen. Waxaa Feerfeer la keenay ciidamo kumanaan askari si madaxweynaha Soomaaliya loo tusiyo in ciidanka Itoobiya ay markaasi u heelan yihiin. Imaaraadka ayaa se lagu sheegay inuu bixiyo dhaqaalaha ciidanka Itoobiya, balse madaxweynaha Soomaaliya ka hor inuu ogolaado qodobada ay doonayaan Imaaraadka Carabta oo ay ka mid yihiin in la daciifiyo awoodda Turkiga, hoosna loo dhigo, in sidoo kale saamaynta uu ku leeyahay Soomaaliya ee ay noqoto mid laga saramariyo midda Imaaraadka uu ku leeyahay Soomaaliya. Imaaraadkuna intaas inuu ku bixi doono dhaqaalaha, arrimaha dekedaha.
Garoomada diyaaradaha iyo meelaha kale ee ilaha dhaqaalaha ayaa ka mid a meelaha sida weyn loogu tartamay oo Imaaraadka iyo Turkigu ay markaasi ku loolamayaan. Turkiga oo isaga qudhiisa la aaminsan yahay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay arrimaha siyaasadda uu isku qaawiyey ee Soomaaliya si xoogganna uu ugu fooganaa, ayaa dhammaan ku war helay qodobadii Imaaraadka madaxweynuhu ay ku wada hadleen, maadaama Turkigu golaha xukuumadda Soomaaliya wasiirada uu ku leeyahay sirdoon fara badan oo la aaminsan yahay in danihiisa ay fuliyaan, sida wasiirka gaashaandhigga hore Jaamac uu qayb ka yahay. Turkiga oo ka caraysan qodobada madaxweynaha laga codsaday inuu fuliyo, markaasi Turkiga ku foogan, ayaa safar degdega ku tegay Ankara. Wuxuu la kulmay madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Sida warar hoose sheegayaan, Turkigu dhammaanba wuxuu madaxweynaha u soo jeediyey in meesha laga saaro codsiga Imaaraadka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha hordhigay qodobo cadcad oo isugu jira ficil, ballanqaad iyo fulin degdeg: in la sameeyo kordhinta diyaaradaha dagaalka, in ciidamo 5000 ilaa 10,000 u dhexeeya Turkiya loo diri doono Soomaaliya, in sidoo kale la fuliyo ballanqaadyihii heshiisyo horey loo galay si deg dega. Weliba qodobadaas si ficil ayaa loo tusay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana la yidhi: "Maxaad uga baahan tahay Turkiga?" Weliba ballanqaadka Ankara ay bixisay joogitaanka madaxweynaha in lagala shaqay doono ayaa qaybka, sida aan ku hayno xogaha. Isbarbardhig marka la isbarbardhigo, dhinacee ku xoogiya madaxweynaha Soomaaliya? Marka la fiiriyo, yaa ka shaqaynaya danaha Soomaaliya, yaase ka shaqaynaya dimidaabyada dalka? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Dad badan ayaa aaminsan marka la qiimeeyo doorka Imaaraadka, saamaynta uu ku leeyahay dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladdaba, dhammaan inay yihiin kuwo ka soo horjeeda qaanuunka iyo sharciga dowladnimada ee Soomaaliya. Waddan in xiriir lala sameeyo waa caadi, laakiin waddan inuu xiriir la sameeyo dowlad goboleedka, xildhibaanka, wasiirka, siyaasiga mucaaradka iyo madaxweynaha dalka waa wax uguba ayay qabaan indheergaradku. Doodahaasi ayaa ah kuwo isha lagu wada hayo marka dhinaca kale laga eego. Codsiga Imaaraadka waxaa ku jiray inuu dib u celiyo, waa inuu dib u celiyo madaxweyne Xasan diyaaradaha dagaalka, sidaa daraaddeed in lagu bedelo diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ee haatan duqeymaha ka fuliya Puntland, gobolka Bari. Qodobkaasina waa qodob culus, waxaana haatan muuqanaya in lagu dagaalamayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ninkii raay ayaas reerka u haraya. Dhinaca kale, qodobkeena labaad, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan saddex geesooda oo lagu wado inuu dhex maro wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Wuxuuna daba socdaa baaqii ugu dambeey ka soo baxa Qaahira, kulankii dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea, Cusmaan Saalax iyo Beder. Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu wadaa kulankaasi inuu ku biiro, waxaana kulankaasi lagu wadaa inuu ka dhaco dalka Masar, sida ay muujinayaan warar kala duwan ee soo baxay. Toddobaadkana soo aadan ayaa lagu wadaa shirkaas inuu qabsoomo, sida aan xogaha hoose aynu ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegayaan. Masar ayaa mar kale doonaysa inay martigeliso kulan saddex geesood, waxaana qorshuhu yahay in la mideeyo ee heshiiska saddexdan waddan ay horey u galeen oo horey loo sii wado. Wallow taniyo markii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, Masaaridu wax badan ay ka bedeleen ficilkii ay ka sameynayeen Soomaaliya ee ku saabsaneed taageerada militariga, midda saadka ciidanka ee hubka iyo sidoo kale soo daabulitaanka ciidankooda oo dib u dhac xooggan uu ku yimid, iyadoo hub ku soo wajahnaa Soomaaliya sida badan loo wareejiyey dekadda Cas Eritrea. Qorshuhuna uu yahay in lagu taakuleeyo madaxweyne Afwerki oo isagu si qaawan u taageera dagaalka Etoobiya oo la galayo. Qodobadaasina waa kuwo culus. Shirkaasina wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa akhyaaray, oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo aan ka soo gudbi doonaa biidni Illaahi kariim. Dhinaca kale, markii aynu eegno sirdoonka Mossad miyaa soo gelaya Soomaaliya kadib baaqii hogaamiyaha Israa'il Netanyahu uu u sheegay in sirdoonku ay ka shaqeeyaan in xiriiro kala duwan lala sameeyo dowladda dhexe Soomaaliya si loo fuliyo ballanqaadka Trump ee ku saabsan barakicinta shacabka Qasa, iyadoo meelaha loo xushay ay ka mid tahay dhulka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa amray in haydaha sirdoonka ee Mossad inay aqoonsato Wadamada ogolaa kara inay qaabilaan tiro badan oo Falastiiniyiin. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay doonayaan inay xiriiro kala duwan la sameeyaan hoggaanka dowladda, si kastaba ha kula sameeyaan. Ma jira xiriir u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil, balse warar kala duwan ayaa waxay muujinayaan in qorshaha saraakiisha iyo amarka ka yimid Netanyahu ay qayb ka yihiin fulinta qodobadan. Haddaba dalal dhowra ayaa horay loo xushay oo ku saabsan inay qaabilaan shacabka Falastiin. Ma jiro waddan si cad u taageera qodobadaas fulinta ah. Haddaba Israa'iil ayaa sii wada dadaalkeeda lagu doonaya Falastiiniyiinta in laga saaro Qasa, iyagoo taageero xoogan ka helaya xulufada midigta fog sida madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Dadaalkaas ayaa helay dhiirigelin siyaasadeed bishii hore kadib markii Trump uu soo jeediyey qorsho ah in Maraykanku la wareego Qasa, meeshana laga saaro dhammaan dadka ku nool oo dhowr milyan oo ruuxa. Trump ayaa dib uga laabtay qorshahaas aan si buuxda loo qeexin, isagoo u sheegay inay markaasi jirin Falastiiniyiinta si qasaba in loo rarayo, isla markaana beeniyey in qorshahaasi uu la macnaya nadiifin qowmiyadeed guud ahaanba. Israa'il waxay iyaduna sheegtay inaysan dadka reer Qasa ku qasbi doonin inay sii baxaan, balse lama caddayn sida dadkaas loogu qanci karo inay si iskooda u guuraan iyagu, maadaama dadaalka hadda uu yahay dadka in lagu qanciyo inay iyagu si iskooda u guuraan si dhulkan loola wareego. Sida lagu sheego warbixinta, dowladda Maraykanka ma ahan mid ku firfircoon ee inay hirgeliso qorshaha Trump, iyadoo ergeyga Bariga Dhexe ee markaasi uu xoogga saaraya sidii dib loogu soo celi lahaa xabajoojinta heshiiska, laguna markaasi dayayo in Israa'iil iyo Xamaas mar kale horay loo sii wado ballanqaadkii xabajoojinta. Israa'iil ayaa isku dayay inay si buuxda kaalintaas u ignore garayso, waxayna dib u bilowda duqeymihii iyo dagaalkii tooska ahaa. Taasna waxaa lagu qeexay oo lagu sheegay inuu yahay qodob xooggan marka la qiimeeyo awoodda iyo sidoo kale dagaalada dib uga bilowday Bariga Dhexe, gaar ahaan Qasa. Dhinaca kale, waxaa soo laba kacday xiisadda Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inuu ka carooday fariinta ka timid Putin. Trump waxa uu sheegay in 50% canshuur ah uu saari doono ee badeecadaha ka yimaada Ruushka. Taasina waa qodob, waxaana haatan muuqanaya in qodobkaasi uu yahay mid culus marka la qiimeeyo, la qeexo fariinta ka timid hogaamiyaha ee Washington ee Maraykanka. Dad badan ayaa aaminsan doodaas iyo dagaalkaasi inay weji cusub u yeeli doonto xiisadda labada wadan oo muddooyinkii dambe ka wada hadlayay dagaalka Ukraine, waa Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aad uga carooday madaxweynaha Ruushka Putin kadib toddobaadyo uu isku dayey inuu wadaxaajood xabajoojina ee kala shaqeeyo markaasi waddanka Ukraine. Waraysi uu siiyey warbaahinta NBC News ayuu madaxweynaha Maraykanku ku sheegay in uu Putin ka carooday inuu weeraray kalsoonida madaxweynaha Ukraine, wuxuuna sidoo kale ku hanjabay inuu canshuur 50% ah ku soo rogi doono wadamada iibsada saliidda Ruushka haddii uusan aqbalin xabajoojinta. Ee Aqalka Cad oo si deg deg ah arrintan lagu wado inuu uga jawaabo ayaa warar hoose sheegay inay ku kala jaban yihiin. Hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa ka walaacsan in Trump uu markaasi ku qanacsan yahay Putin, iyadoo wadaxaajoodyada xabajoojinta ee Ukraine ay sii socdaan. 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, Trump wuxuu Zelenski ku aflagaadiyey xafiiska Ovalka, wuxuuna sidoo kale ka dalbaday madaxweynaha Ukraine inuu wax badan ka tanaasulo. Ee dhanka kale, waxa uu u hanqaltaagayaa Putin inuu intiisa badan hogaamiyo, dalabaadkiisana loo hogaansamo oo Ukraine ay qaadato sida dhulka la isku heesay qaybka. Tani waxay u muuqataa inay tahay mid meesha ka saaraysa firfircoonidii hore ee Trump iyo Putin ee markaasi wadeen kadib markii qorshahaas uu noqday mid xooggan. Telefishinka NBC News ayaana sheegay in waraysi 10 daqiiqo qaato dhanka telefoonka Trump ay kula yeesheen inuu aad uga carooday oo ka xanaaqay Markii madaxweynaha Ruushka uu dhaleeceeyey kalsoonida lagu qabo hoggaanka Ukraine, iyadoo markaasi madaxweynaha laftirkiisa uu ku tilmaamay hogaamiyaha Ukraine inuu yahay keligii taliya markaasi ee diidan inuu qabto doorasho, sida ku xusan warbixintiisa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Waxay ku soo kordha wararkaasna waan idiin soo gudbi doonaa. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinta Suldaanka TV. Ka dhigo wehel iyo walaal, waan hubaa uma baaha doontid inaad raadisay macluumaad kale oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo sidoo kale dunida. Soo dhawaada.